الأخيرة جملة: لو زادوا لزدنا.
Maxaa ka naqaanaa Yaxya Sinwaar, ciroolaha colaadu joogga ah ee Israa'iil ku noqday laf dhuun gashay ee xilka sare loo magacaabay? Kadib wadahadallo 2 maalmood qaatay oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas, ayay waxa ay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya oo toddobaad ka hor lagu dilay dalka Iiraan. Xamaas ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar uu noqon doono madaxa guud ee ururkaasi, asigoo beddelaya Haniya. Ninkan haatan la doortay ayaa tan iyo 2017-kii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda ee gudaha marinka Gaza. Hadda waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha garabka siyaasadda ee ugu sarreeya ururkaasi. Hogaanka Xamaas ayaa si wadajir u doortay Sinwaar inuu hogaamiyo, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ururka. Ka hor dhimashadiisa Ismaaciil Haniya, waxa ay diblomaasiyiinta gobolku u arkayeen inuu yahay shaqsi wax ku ool ah marka laga eego kuwa kale ee Xamaas, ahna darawalka muhiimka ah ee siyaasadda kooxda. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa hambalyo u dirtay Yaxya Sinwaar inuu markaasi hogaanka ururkaasi qabto. Waxa ay sheegeen inay ku hambalyeynayaan. Ururka Xisbullah oo taageero xoog leh ka helo Iiraan ayaa muddo dheer waxa ay colaad kala dhexaysaa Israa'iil, waxaana muddooyinkii dambe sii kordhayay xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Haddaba waa kuma? Maxaase ka naqaanaa Yaxya Sinwaar? Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee Gaza sanadii 1962-dii, isagoona daraasaadka Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. Saddex jeer ayaa la xiray: 1982-dii, 1985-tii iyo 1988-dii. Markii ugu horreysay waxaa la xiray asaga oo jaamacadda dhigta, markaasi uu ahaa hogaamiyaha ardayda. Waxa uu madax ka noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980-kii, asigoona mas'uul ka ahaa dadka dabagalka iyo ciqaabta Falastiiniyiinta ku eedeysan inay la shaqeeyaan Israa'iil. Laakiin waxa ay Israa'iil xirtay 1988-dii, asigoona xabsiga ku jiray ilaa 2011-kii. Markaasi waxa uu qayb ka noqday heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga ee lagu sii daayay 1000 qof oo Falastiiniyiin ah iyo askar Israa'iiliyiin ah oo 5 sano u xirnaa Xamaas. 61 jirkan ayaa sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda kooxda marinka Gaza, xilkaasi oo ilaa haatan u hayay. Maraykanka ayaa Sinwaar waxa uu ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga. Israa'iil ayaana haatan sidoo kale waxa ay ka hadashay xilkan loo doortay, waxaana ay sheegeen inay khaariji doonaan